Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhda waa 13-ka bisha koowaad 2023-da. Waxaan rabaa hadduu Alla qadaro muuqaalka inaan idinkugu soo bandhigo nusboos aad iyo aad fursad u ah, dhisan, diyaarsan, xaafad deegaanana ku yaala. Waxa aan dhex socono waa xaafadda Qoorsuul ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Qoorsuul dabcan waa taqaanaan, waa xaafadan deegaanka ah aadkan u quruxda badan. Bal waan dhex soconaynaa, muuqaalkana la fiiriyo. Qof walboo nagu cusub waxaa ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, dhanka page-ka hadaa naga daawanaysaan inaad followna dhahdaan, like saartaan, sii share garaysaan. Intaa waa naga codsi. Mar walba waxaa ku dadaalaa waxba waxay ka fursadii jaaniska badan yihiin inaan idin hor keeno. Adinkana waa inaa igula dadaashaan inaad kor ii qaadaan. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Lain shakartum la asiidanakum. Inaad sii siyaadisaan oo aad gacmaha ka shaqaysiisaan. Xaafadan maasha Allah tabaaraka Allah waa xaafad nimceysan, barwaaqo ah. Waa aragtaan, dalkeenu waa dal nimco, waa dal barwaaqo. Waa leexanay, isla xaafadda Qoorsuula ku soconaa. Ayada un baan dhex maraynaa. Muuqaalkeena maanta uu ku saabsan yahay xaafadana kala barta, guriga iyo dhulka iibka ahna waan isla tegaynaa. Kuley qof walba tabartiisuu taagsadaa. Waxaan malaynayaa inaad ka heli doontaan qiimo ahaan iyo guri ahaanba markaad aragtaan. Dhammaan horta waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Muqdisho ku nool iyo agagaarkeeda sida Ceelasha Biyaha, ka taxadara geedyahuudka. Geedyahuudka waana foolxumo. Qof walba uu hortiisa ka baxaya ha iska jaro, ha dabar jaro. Sidoo kale dhibaatooyinkiisa iyo dhaawacyadiisa badan, oo hadduu ilmaha yarkaa mudana u naxariisanayo, qof weyn hadduu mudana uma naxariisanayo. Deedna wadankana foolxumuu ka dhigayaa, guryaha iridooduuna idinkaga baxayaa. Qashimadana wuu aruursadaa oo bacahoo kaleeto way kusoo bidaan, wuu ku dhegayaa, kama sii bidi karaan. Qofka markaa gurigiisa geedyahuud hortiisa uu ku yaalo, boosaska banaan xitaa ha laga jaro. Meeshu asaga ku beernaa lahaa geedo kaleeto ha lagu abuuro. Taa waa un iska dadaal boosaska banaan in laga jaro, oo waa qofkii dee dadaalkiisa laba jibaaro. Laakiin horta deegaanka ha laga suuliyo, guri kasta hortiisa hala dagaalamo. Xitaa waxaa aragnay wadooyin waaweyn oo jaayaho geedyahuud oo xiray. Waa cadow, waxna laguma dheefo. Macnaha xooluhu kuma nacfiyaan, bini aadamka kuma nacfiyaan, dararkiisa iyo dhibkiisa badan. Isla xaafadii Qoorsuula ku soconaa. Qoorsuul xaafad weyn ee ballaaran weeyaan. Geedaha kale sidaanay u qurux badan yihiin hadday qurac yihiin, hadduu geed kale yahayba, laakiin isagoo quruxna lagama helo oo geed korkor u baxa ma aha, caafimaadna lagama helo, nacfina lagama helo. Waa geed yahuudka. Muuqaalka waxaan arkaa qaarkiin inay oranayaan muuqaalada ha lasoo koobo, warka ha lasoo koobo. Muuqaalada laguma talagelin in lasoo koobo. Muuqaaladan waa taariikh, wadankana taariikh ahaanay keed noogu noqonayaan, waana dhiirigelin, waana ka faa'iideysi. Marka intaanan dhulka teginin, qofka biniaadanka ah ee muuqaalka fiirsado iyo qof walboo Soomaaliya wuxuu dee arkayaa wadooyinka loo soo maro dhulkan meesha ku yaalo.
Agagaarkiisa, dariskiisa uma baahanayo warbixin kaleeto. Laakiin haddaan inta guriga kortaga aan idin iraahdo gurigaana iiba, wax macnaa maanay soo kordhinin. Waa inaa qofka uu arko wadooyinka loo soo maro iyo jidadka iyo sidoo kaleeto xaafadda deegaankeeda siduu yahay, wax walba inuu asagoo og la dulkeeno. Taariikhna wuu noo noqonayaa xaafadan taariikhdan hadeertan aan joogno ee 13-ka bisha koowaad ah sida ay ahayd, qofku dib buu u milicsanaya markii hadhow wadanka isbedel badan uu ka yimaado. Ma garanaya aniga waxyaabaha nacfiga leh muuqaaladooda waxaad uga hadashaan, waxyaabaha maalaayacniga ahna 30 daqiiqo haddii yihiin loo daawado, waxaan waxba kusoo gelinaynin, wadankaagii aadan ku arkaynin, warbixin aadan ku helaynin, xaafad aadan ku daawanaynin, wax kaasoo gelaya aan dembi ahayn aynan jirinin oo maalaayacni ah. Haddii 30 daqiiqo maalaayacni loo hadlayo, qofku dulqaad buu u leeyahay, laakiin wax yaroo nacfil haddii loo soo dhigayo dulqaad uma laha. Taana dee waaba ficil ama fal shaydaan, wax fiicanna maaha. Ujeedka aan ka leeyahayn aniga mar walba waan idin xasuusiyaa, waa in qofku xaafadoo dhan gebi ahaana uu arko, macluumadeedana uu helo. Akhiiran guriga waan imaaday. Guriga waa gurigan bacweynaha ah, hoos bulkeetiga aas-aaskaa ka leh dhisan. Waxaa ka dhisan afar qol, musqul iyo daarad iyo jiko. Waa nusboos, cabirkiisu waxa weeyaan 7.5 20. Wejiga hore wuxuu ka yahay waa boos, micnaha 20 15 oo la kala baray, waa 7.5 20. Gudihiisana waxaa ka dhisan afar qol iyo musqul iyo jiko iyo daarad. Waxaa aragtaan waqti salaad maqrib inay tahay. Salaada maqribkana teemkeeda ma badno, marka saa darteed ma aanan gudaha maanan u gelinin, waayo afar qol waa wada garanaysaan, qolalku waa afar afar mitir, musqul iyo jikana waa taqaanaan. Banaankiisana koley hadda waad aragteen. Salaad maqrib maadaama waqtigeedina la taagan yahay, waqti badanna aynan lahayn, jaaniska ii diiday inaan gudaha inta u galo aan qolqol idin tusiyo. Balse guriga waa kan, koronto iyo biyo iyo wax walba uu leeyahay. Deris hadda ku dhegan, sababta aan muuqaalada idinkugu dheereynayo waxay tahay qofku inuu si waadaxa waxa uu arko, uusan hadhowdi oranin meeshaan saan uma malaynaynin. Wax walba asagoo arkaya go-aankiisa iyo khiyaarkiisa inuu ku qaato. Wax walba oo aan u arka markaa fursadna inaan idin horkeeno. Guriga hadda dhinacyadiisana laguma dhegano oo deriskuma dhegano, balse deriska waxba uma jiro. Guriga waa kana eeriyadiisa uu ku yaalo, waa wada aragteen. Cabirkiisuna waxaa idin iri waa 7 barna afka hore uu ka yahay, gadaalna 20 uu yahay. Waana xaafadda wuxuu ku yaalaa Qoorsuul ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Qiimaha lagu rabana waa 15,000 oo doolar. 15,000 oo doolar marka lagu dhahayo, ha u malaynin lacag buuran. Dhismihiisa keliyaha laga yaabaa inay gashay lacag 6,000 ama lacag 7,000 ka badan baa laga yaabaa dhismihiisa inay gashay. 6,000 xitaa macquul maaha, sababtoo ah guryaha bacweynayaasha maanta marka la dhisayo, dee hadduu nus boos yahay iyo hadduu boos yahayba waan garan karnaa dhismaha heerkuu maraya iyo qiimaha wax lagu dhiso. Gurigaana asaaskiisa waa bulkeeti, gudahana wuu ka macnaha wuu ka shamiiteysan yaho, waa nadiif, guri bacaada ma aha. Waxaan malaynayaa qiimahana inaad ogaateen, waa 15,000, waa 15,000 qiimihiisa, cabirkiisana waa 27.5. Xaafaduu ku yaalana bilow ilaa dhammaad inaan isla daawanay, wax ishkaal idinkaga jiro oo aad arki kartaan inaynan jirinin. Aad ayaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.